أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahi mahadiis waaye haddaan markale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba ilahayna nooga dhigay kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socotay silsilo xalaqooyin aan kaga hadlaynay fahamka saxa ee islaamka. Waxaan ula jeednaa fahamka saxa ee islaamka, waxaan ula jeednaa islaamka waa dhammaystiran yahay. Ilahay subxana wa tacaala diintiisu waa dhammaystiray. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa in markii diinta lagu dhaqmayo si dhammaystiran loogu dhaqmo, oo aan diinta meelna laga qaadanin, meelna laga tegin, oo sidii reer bani Israa'iil ku halaagsamayn oo diinta qaarna ay ka qaateen, qaarna ay qaateen, ay ku camal faleen. Maxaa yeelay diinta way dhammaystiran tahay, naaqis kuma jiro diinteenna. Saas daraaddeed waxaan yidhi dadka inta badan diintooda qish ayaa ka buuxdo ama diintooda waa shakli. Sababtan waxay tahay, waxaa keenaysa inay diinta qeyr dhan ay ka isticmaalaan, ay ka qaataan, dhanka kalena ay ka tagaan. Khaasatan waxaan yidhi diinteena waxay ku taagan tahay laba arrin: ifcal ow laa tafcal, oo ah waxaas waxna la amray iyo waxna laga reebay. Waxaan yidhi waxay dadka ku kadsoomaan inta la amray, oo salaada waana la amray, way tukadaan inta badan. Haddaad fiiriso hadda masaajidada way buux dhaafaan. Ramadaanka sidoo kale dadka ummadda inta badan way sooman yihiin. Sadaqada sidoo kale waa lala baxaa. Waxyaabaha amarka aad bay dadka ugu wanaagsan yihiin muslimiinta, laakiin waxaa laga yaaba waxyaabaha Ilaahay ka reebay oo ayagana xaaraanta ah oo la rabay inay ku imtithaalaan, inay fuliyaan amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa laga yaabaa inaad aragtid inuu ogeynba inay diinta ka mid tahay. Walidalika waxaa ku arkaysaa isdawaajiya, ku arkaysaa nin dhinacan ku fiican, dhinacan kalena cajiib ku ah, isagoo ogeyn qofkaas maskiinka ah xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay. Mararka qaarkood diinta waxay ku tacalluqdaa sidoo kale xuquuq Ilaah iyo xuquuq bini aadamka ama xuquuq makhluuqaadka kale. Labadaas marka waxaa laga yaabaa xuquuqda Ilaahay subxana wa tacala hal dhinan oo ka raadiyo oo ku dadaalo, oo ah dhanka awaamirta la faray, soonka le iyo salaada iyo inuu ku dadaalo, laakiin dhinaci kale oo xuquuqda Ilaahay oo ahayd waxyaabahu ka reebay inuu ka reebtoomin, ama dhinaci kale jaanibka kale oo ahayd xuquuqda makhluuqaadka ku tacalluqday inuu dayaco. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala waxaa lagu caabudaa xuquuq laba xaqaa jirta. Xaq oo Ilaahay subxana wa tacaala la yiri qofka muslimka ah ama bini aadamka oo dhanba xuquuq ayay leeyihiin, iyo nin kale ninka kale yo dulminin oo xaqiisa uu ku xadgudbin. Marka waxaa arkaysaa nin salaada ku fiican oo safka hore ku jira, haddana dulmiga taageera, dulmiga ku faraxsan, asaga dulminaya, reer odayga xaaskiisa dulminayo, xaaska ninkeeda dulminayso, caruurta la dulminayo, madax haddii leeyahay dadka kale dulminayaan, oo ummadda dhan ay noqota masaladaas. Marka mas'alo oo qofka dhinacan awaamirta waa ku fiican yahay, laakiin xuquuqda biniaadam ku dhaaf. Xuquuqahana xaqullahi waxaa la mabniyatu bilmusaamaxa. Ilahay waxaa laga yaabaa xaqiisa inuu ku cafiya laga yaabaa. Haddaa salaatu ka weydo, Ilahay subxana wa tacaala inuu ku cafiyo waa laga yaabaa. Haddaa soom weyso, ilahay inuu ku cafiyo waa laga yaabaa. Maxaa yeele waa xaqu maxda, waa cibaadaat maxda weeye. Mabniyatu bil waxay ku dhiganta, waxay ku xiran tahay keliya Ilahay inaa shirki ku dhimanin. Ilahay subxana wa tacala mashii'adiisa ku jirtaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Wax kasta ka soo hara shirkiga, qofkaan shirki ku dhimanin oo soo gaal aan dhimanin, wax kasta waa ka tooba keeni karaa. Waa Ilahay. Marka waxaa laga yaabaa wayakfir liman yashaa, marka mashii'ada Ilahay ku jirtaa. Laakiin Ilahay lagama yaabo xaq aad bini aadan ka gashay ama aad dulmisay, walaalka aad xoogtay, gaal aad dhacday, dad aad xuquuqdooda ku xadgudubtay, xaaskaagaad dulmisay, odagaagaa dulmisay, ninka madaxda ah dadka shacbiguu dulmiyey, kan mas-uulka ah macalinka iskuulka ardadii uu kala exday, xuquuq ayuu galay, halkaas ku galay. Xuquuqdaas Ilahay ma cafinaya. Marka qofka ka gashaa ka cafi kara keliya. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyay: man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxalalhu al'aan. Qiyaamaha salaadaadii iyo soonkaagii iyo zakadaada la qaadanaya, saasuu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Walidalika waxaa cajiibe qof dulmiyo iska seexday oo u maleeyaba inuu saxan yahay, qof kale xaqiisa qaatay, dhulka ka xoogay, guri ka xoogay, wax ka xoogo, haddana iska jiifo. Tanaamu caynuka walmadluuma muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Marka Ilaahayna laa taakudu sinatu walaa noom wey. Marka dadka intaasi ku kadsoomaan, waxay u maleeyaan salaadaha iyo sadaqada baxsanina waxa weye maaloo soo dhacaya, dowladdu u shaqeeyaa, lacaluush wax kusoo qaatay, waa sadaqaysaa, dadku wax siinaya. Waxay leeyihin ninkan dadka tolka u fiican yahay. War maalkaa sadaqana kuma naqdo. Ilahayna in Allaha tayibu laa yaqbalu ilaa tayiba.
Marka hore xalaal ma ku keenta? Haa. Markaasaa Ilahay dadka kuu duceeyey, markaas ducada ku aqbal noqonaysa. Walidalika xalaqada maanta aan ka hadlayno oo iyadana mushkiladda annaga Soomaali haddaan ana mar kasta waxaan jeclaha waaqic inaan ku dabaqo Soomaalideenna haddaan issaxin oo wacdigiisa aan ka dhageysano keliya dhinaca salaad ha lagu dadaalo, waa fiicanta ha lagu dadaalo, laakiin jaanibkan kale oo xuquuqda ah oo dulmiga ah waxaan dhex dabaalanayno iyo dulmiga raalli iskaga nahay iyo dadka aan garab istaagayno oo aan waxyaabahaas waa waxyaabaha ummadda duminaysa kaas wey. Hadhow marka annagana inaan nin sheegna ni qaarsinaan xaakin ma nihi, laakiin waxa weye allahuma ballaqta risaaladii uu nabiga alayhi salatu salaam wadnaa inaan gaarsiiyo, ballaguu cani, waa ninu gaarsiinaya. Ilaahayaa ninkuu tawfiiqda waafajiya qaadanayo. Waa laga yaabaa dad xaqa markii la sheega xanaaqa inay jiraan. Haddaad sheegtid xaqa, xaqa dhan wuxuu ka fiirinayaa in adeerkiisa, tolkiisa, wuxuu ka fiirinaya maslaxadiisa, jagaduu asaga haasto, dadkuu taageersan, kaasuu xaqa ka fiirinaa. Haddaad tiraa waxaan iska ilaali, wuxuu ku leeyahay anuu idan leeyahay. Waa cajiib wey. Walidalika qofka markii la yidhaha waxaa leeyahay sifaadka munaafiqiinta lagu dadka lagu tilmaama, waxaa leeyahay idaa qiila lahu ittaqi illah, haddii la yidhaaho akhadathu, waxaa waaye ciisa ismiga ayaa ciisi ku qaaday. Haddaad tiraa ilaahay ka cabso, warna ilaahay ku cabso ku yiri, ayaa waxaa rabtaa maskaxda qalbigiisa inaad daalacatid, aad tidhaha saasuu ula jeedaa, reer hebeloo ka dhashay, yoo yahay sheekha hadlaayo, waxaas ha isku mashquuline, ha isku mashquuline. Kelimadda lagu sheegay qaado. Sheekhan hadduu danka leeyahay ilaaha cadaabayo asaga. Hadduu wuxuu sheegayo uu sheegayo inuu tolkiisa ku difaaco, asaga iyo rabbigiisa, rabbiga Ilaahay subxana wa tacaala wax ka qarsoon ma laha. Xalaqada maanta kusoo qaadanayno waxay tahay tadayunka nin wada muslim ah oo salaada ku fiican, soonka ku fiican, zakada ku fiican, wax kasta ku fiican, oo haddana waxaa arkaysaa laaluush qaadanayo ama laaluush bixinayo. Hadda Soomaaliya haddaan nahan anaga laaluush ayaa na dilay. Walidalika laaluush markii la cadiifayo waxaa leeyahay kulu maa yuctaa liibtaali alxaq allaha, wax kastoo loo bixiyo qof xaquu leeyahay in lagu duudsiiyo laaluush waayo. Wax kasta aad u bixisid xaqa waa ku duudsinaysa qof kale xaqiisa, laaluush waa. Saas uu yidhaha tacriifaadka Jurjani ayaa saas ku tacriif. Walidalika waxaa leeyahay laaluushka wuxuu ka mid yahay wax ummadaha dumiyuu ka mid yahay. Nabiga calayhi salatu salam waa ka digay, annagana laaluushka caadi inuu yahay. Xataa shaqaalaha dowladda ninka markaa u tagtidaa tirahda warkaalay warqadan ii samey, kan furdada joogo, kan meel joogo, kan wasiirka meel joogo, wuxuu ku leeyahay wax keen, kan taraafikada joogo wuxuu leeyahay wax keen. War laaluushka qaadan. Laaluushka nabiga calayhi salatu salam wuxuu lacnada ilahay kugu dhacday. Lacnada ilahay macnaheeda makase lacna allahu raashi walmurtashi markuu dhahay nabiga calayhi salatu salaam, ilaahay kan laaluushka bixiyey iyo kan qaataba ilahay waa lacnaday. Xataa kan bixiya la lacnaday, kan bixiyey iska dhaaf kan qaatay, kan bixiyo jeeb lacagna waa ka baxday, lacnada ilahayna waa ku dhacday. Lacna allahu raashi walmurtashi. Balse riwaayad kale wuxuu ku daray waraa'ish, kan wasiidku ah, dalaalka hebel anaa kaaga soo qaadayo. Hadda dadka laaluushka bixiy madaxa waaweyn laaluushka iyaga toos inay u qaataan waa baqaa in lagu qabtay, ka baqaa in lagu sawiro, laakiin dadaa hoos ka shaqeeya oo dhaha adiga soo dhamay waxa u gey, dalaaliina la dhahaa, hebel wasiid way asaa u dhexeeyo. Xataa kaas lacnada ilahay ku dhacday wuri nabiga alayhi salatu wasalaam. Walidalika Ibnu Kathiir markuu fasirayey Cabdullahi ibn Mascuud aan leeyahay tafsiirka oo samaacuuna lilkadbi akaaluuna suxti, wuxuu leeyahay suxtiga waa laaluush waa uu yiri, laaluush suxti cunaa ninkan laaluushka bixinayo sugnaa. Walidalika waxaa la yidhi ummad haddaad aragtid laaluush ku faafay, mathalan waxaa arkaysaa dadaa la kubcinaya, wasaaradda waxay leedahay tartan qandaraasaa bixinaya, Soomaaliya way ka badan tahay, qandaraasaa la bixinaya. Haye, waxaa leeyahay nin kasto ha soo qorto wuxuu alaabta dowladda u baahan tahay, ama dhulkii la dhisaayo, ama isbitaalkii, ama alaabtii xafiiska la dhigaay, nin kasto qaansheegatidiis wixiis ha soo qortaa la leeyahay. Ninaan laaluush ah waxaa leeyahay marka waa loo sheegay, waxaa leeyahay intaas soo qoro adaa lagu fasaxa, wasiirkii lacag laaluusha siinaya. Billahi calayk ninkaas markaas hadha waxaa leeyahay ninkaasaa ku guulaystay. Yaa khayaani karta adig? Dadka dhan waa iska qaban kartaa, laakiin ilahay waa ku ogsoon yahay. Ogow waxaan aad tolnimo ku bixisay ama qaraabnimo ugu magacaawday ama laaluush aa qaadatay. Walidaalika xataa qaraabnimada wasaatada dadka oo dhahaya aniga shafiican ahay, waxaan u shafiica, shafiicada laba u kala baxdaa, wasiidka Allah waxaa la yidhaha qofkan hebel wallahi war nin haddaad tidhaahda jagaha laygu geeyo oo aan u qalmin, ama arday oo waxbarasho dibadda loo diraayo oo arday ka fiican joogo, aad laaluush a bixin, laakiin qaraabanimo walaa in adeernimo ugu qaaday, laaluushku waa ka daran yahay isagan. Walidaalika waxaa leeyahay asbaabta ducfiga wuxuu ku yimaadaa diinka. Qofka diintiisa naaqis waay, salaad kasta tuko, soon kasta soon, sadaqo kasta bixi, waasicay diiniga. Maxaa dhacay? Ummaddii ayaa akhlaaqda kaga dheeshay, akhlaaqda ka dheeshay. In Allah laa yuxibu almufsidiin. Ilahay fasaadaa keentay, ardada fasaad ku faafinaysaa, hebel hala aamusiyo, Anaga hadda waxaa noo badatay waa la xalina odayaasha hadda Soomaali. Billahi caleyk, war ninkii maanta lagu soo doortay laaluush lagu soo doortay oo meeshaas baarlamaanka noo galay inuu laaluush naqdo, maxaa ka sugay kaas? Waddanka inay balaayo ku dhacda maa la rabaa? Maxaa ka sugi kartaa nin laaluush ku taga meesha oo ilaan waddan ma difaaci karo, xaq ma sheegi karo? Ninka af wax inuu xisho yaale, ninka lacagta kasoo dhiiba uu joogo wuxuu leeyahay waxaas ii samay. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay baarlamaan iyo dowlad iskhilaafsan ayaa dadka ay ku badbaadaan. Gaaladan hadda baarlamaanka ay ka cabsanayaan. Ninka madaxda ah, ra-iisul wasaaraha, wuxuu ka baqaa baarlamaanka inuu qabsado, uu ka baqaa oo lala xisaabtamo. Laakiin baarlamaan hadda la samaysanayo oo dad ay samaysanayan dhaa aniga kan samaysanayo, maxaa ka sugaynaa? Billahi caleyk, nin salaad tukado marka oo safka hore ku jiro wuxuu leeyahy wallahi waa saxan yihiin, waa nin waa taageersan arrintaas. Dulmiga ha taageerin, xaqa Ilaahi subxaana wa tacaala ha taageerin. Wuxuu leeyahay marka dicfi shucuur diina ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas aan sheegnay oo lacna Allah lacna rasul sal rashi walmurtashi uu noo tilmaamay. Waxaa leeyahay sidoo kale dowladday baabi'inaysaa, arkaanta dowladday baabi'inaysa. Maxaa yeelay ninka wuxuu arkayaa maskiinkii suuqa jooga, wuxuu arkayaa dad laaluush qaadanayo, asagana laaluush uu qaadanayo. Maxaa yeelay madaxda ka waaweynada qaadanayso. Ummaddaas fasaadkaas dhulkaas galayaa sababa, waa in laga digaa. Walidaalika cuquubadiisu tacziir wey. Qaaliga xaqa uu leeyahay inuu yidhaha xabsi 20 sano xataa qofka inuu xiro oo laaluush qaadanayo, ilan shareecada laaluushka uma xadidin, xad loo xadida ma jiro. Tacziirka waa qaaliga iskale iyo imaamka ayaa xaqeeda qaadanayo. Mujtamac iyo fasaadayo. Soomaaliya laaluush maaragta, nin kasta wuxuu idhiib, wuxuu ku leeyahay soo tuur. Billahi caleyk, war waxaas haddaa iska qaban ummadda horma gaarayso. Ummadda dadka mas-uuliyiinta waa laina weydiinaya arrintaa. War ninka mas-uuliyin ku degdegayo, kuwa hadda kursiga raba inay koraan iyo kan kuwa ku fadhiyaba, wallahi Ilaahay subxana watacaala mas-uuliyu biruni weydina. Maanta inaad intaad shallaaynin, inaad maanta aad waxaa rabtaan ummaddaas u turtaan ayaa nii wanaagsan. Sidoo kale walidaalika laaluushka waxa waaye macnaheedu waxa waaye xaq daduha aan qaata wey, xaq daduha lee sii waye. Laba qofaa tartamayso oo xaqooda siman yahay, laaluusha lagu kala hormariyey, waa dhibkeeda leedahay. Qadka telefoonka galina insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam sheekh.
Ha.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik akhi.
Waxaan rabaa sheekh inaan ku weydiiyo su-aal ah. Baryahan waxaa net internetka iyo Facebooka dhex socdo gabdho ama dhalinyaro dumar u badan oo leh, maxay hayday maaragtay, ninkan aniga guursado gabadha, maxay hayday maaragtay, ninkan aniga guursado hooyadii sodohday aniga wiilka hooyadii gabadha dhashay, maxaa wiilka dhashay, hooyadii wiilka dhashay waxa weeyo ma imaan karta gurigayga, ama haddii ay imaanayso waa in, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay kuma cadaabee, uu aniga iiga fasax qaado ama aniga ogolaashiya layga helo, oo haddii kale ma imaan karto gurigayga. Taa beddelkeeda aniga hooyaday xilliga ay doonto iyo waqtiga ay doonto iyo inta ay doonto ayay gurigayga joogi kartaa, ay ku noolaan kartaa. Sheekh, arrintaa diinta maxay ka qabtaa?
Waa fahmay.
Ninka raggaasi maxaa u furan, jidka u furan ee uu arrintaa kaga samayn karo maxay tahay? Ma u furan tahay gabadhii inuu furo oo uu, maxaan ku dhahdaa maaragtay, xilliga ayadaba dalaaqadeedii uu siiyo, maadaamo booska koowaad iyo, maxaan ku dhahdaa, khayrka koowaad ee la shaqaysanayo, wanaagga koowaad ee la shaqaysanaya ay tahay waalidka, oo waalidku uu xaq badan yahay? Ninka raggaa jidka u furan?
Ayib, baarik, waa faham su-aashaas. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli.
Ha.
Sheekh, baaraka Allah, waxaan fiirsanahay barnaamijkaaga. Marka hadal waxaan ka fahmay ahaa qofka dalaalka ah maraad ka hadlaysa. Marka qola hadda waxaa jirta dhulalkii waxaas gadaan, marka bal kuwaas ka waran, bal ayaga ma soo gelayaa dalaalka in kuwaasi waxay qaadanayaan xalaal miya mase xaraam waayo?
Ayib, in sha Allah. Dhinaca kale.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Allah ku barakeeyo, waan ku salaamaya.
Baaraka Allah fiik akhi, jazaka Allah khayr.
Sheekh, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Ri waxaa jirtay ari magaalada noo joogo, ribaa waxay noo timaaday ceesaan yarbaa, soonkii labaad bay noo timaaday.
Waa gartay.
Soonkii labaad bay timaaday, ceesaan yan bay ahayd, waxla waan weyne oo sheegta, magaalaana joognay, adhigiiba iskala joogtay oo masagada iskala cunayso, adhigii adhi foofa ma ahayn. Sheekh, marka ceesaan bay dhashay, waxar bay dhasho, waxartii hadda adugu waxa weeyaan hal sano iyo waxbay jirtaa waxartay dhashay.
Waa gartay.
Waxyadii wax sheegtana waan la'nahay.
Ayib, in sha Allah.
Adhigii bay masagada iskala cunaysa. Marka sheekh, maxaan ku samaynaa oo dadkii lahaa ma u sadaqayn karnaa oo neefkan ay dhashay maxaan ku samaynaa oo adhigiina waa la yar dabar jarayaa oo xaafadda joogay?
Waa faham su-aashaada. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Universal soma?
Ha.
Sheekh, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Weydii, akhi.
Sheekh, waxaan su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, gabadha haddii la bixiyo aan laakiin meher ku dhicin weli,
Ha. Ha.
qof kale ma u banaanta, ma la hadli kartaa, wiil kale ma la sheekaysan kartaa, meher iyadoona weli ku dhicin laakiin la bixiyey?
Waa faham, insha Allah. Su-aalahan ka jawaabayna insha Allah. Walaalka koowaad wuxuu leeyahay masalada oo sodohda. Ikhwaani, masalada sodohda dhaqan ayay horta raad ku haysaa marka hore. Maxaa diinta dulm ma ogola, laa wiilka hooyadiis in la dulmay aan banaanayn, walaa gabadha hooyadeed in la dulmay ma banaano. Waxyaabahana la raba inay labada qof isguursanaya ay ka hadlaanna ay ka mid tahay. Waxay tahay qofka labada qof isguursanaya, annaga maanta dhan jeceyl iyo ka hadlaan iyo ilmo inay dhalayaan iyo maya, waa inay ka hadlaan masaalooyinka see u dhaqmayaan, guriga see loo tegayaa, guriga waxyaabahaas oo kale ayaa in laga dhaqma la rabaa. Xuquuq islaamka waxaa leedahay gabdha labada qof ay isku leeyihinaa jira. Gabadha xuquuqda ay leedahay waxaa kamid ah ninka inuu guri degsado, ilaa haddii lagu heshiiyey inay guriga hooyadooda ama waalidka isla degayaan asalka. Marka barnaamijyadan aad arkaysaan laga sheekeynaya maxay ila tahay diinta yaa lagu dabaqin. Waxaad ogaataana go'aanada qaarkood diinta waxay u dhaaftay qofka wiilkay u dhaaftay, wiilkaasa xaqaas iska leh. Haddii hooyadiis lagu xadgudbo inuu ka celiyo islaanta, haddii hooyadiis xadgudubtana inuu hooyadiis celiyo, laakiin si akhlaaq ah oo waano ah inuu u celiyo ayaa asalka ah. Laakiin dhaqanka aan Soomaaliya saa aragna hadda, gabadha dhehayso aniga ninka hooyo aabihiis hooyadiis ma ii imaan karto, beri hooyay naqanaysa ugu gabadheeda waa lagu gursa doonaa. Kamaa tadiinu tudaan, waa meerta wey, beri idan saasa loo soo raacdayna laftigeeda. Dhaqanka haddaa la bedelin, marka annaga waxaan u baahan nahay dhaqanka islaamka uu ogol yahay waa in lagu dhaqmaa, oo ah ixtiraam inuu ka dhexeeyo waalidkan, gabadhan, wiilkan hooyadiis intaas sanay soo korisay, caloolay kusoo siday, adiga asagoo weyna aragtay. Waxaa lagaa doonayaa marka hooyadiis inaa aad u ixtiraamtay, ku shukrisay Ilahi subxana watacaala, hooyadii nin saan oo kale kuusoo korisay, marka hore kuu keentay, inaad Ilahi ugu macaysa. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Sidoo kale gabadha waxaa hooyada waxaa laga doonayaa wiilkeeda gurigeeda been way waxa dadka iska dhacdhiciyeen oo ah gabadha sodoqda guriga wiilkeeda duminaysa wax dhahayo ma jira. Hooyay doonaysa cunugeeda ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado laga guursaday gurigiisa inoo dumi rabta ma jirto. Laakiin shaydaanka iskugu waxyooday. Naga waxaan dhaqan u badan ninkaaga qalad oo leeyahay waxaa saaraysaa hooyadiis. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, gafka ninkaa kaa gala asaa qaadayo, laakiin hooyadiisa soo sheegtay, hooyadiisa ka dambaysa daa tiraahdo Ilaahay hooyadiis kula xisaabtamaysa qiyaamaha. Marka sidoo kale islaantiisi ayaa gaf gashay, wuxuu leeyahay islaanta hooyadeeda xun, iyada waa fiican tahay. Ma jirta, iyada waa qaladka. Labada qof isla jooga ayaa eedda qaadayo. Annaga waxaan naqaanaa eedda in loo saariyo. Walidaalika dhaqan ay naga naqatay in gabadha ama inay la safato oo wiilkeeda ay jeceyl u qabto, cid ka goyn karta ma laha. Jeceylkaaga adiga, jeceylka waalidka ka weyn, xaaska u qabdo waxaa ka weyn kan waalidka uu qabo. Walidaalika culamadu waxay isku hayaan gabadha hadduu waalidkeeda, wiilka hadduu waalidkiisa gabadhan fur, ma furaa mase ma furaayo? Imaam Axmed aa la weydiiyey, waxaa la yidhi gabadhuu dembi gelin ninka hooyadiis haday ku tiraa gabadhan fur, ma furaa? Culamadaas ku khilaafsan yihiin. Imaam Axmed wuxuu yidhi hadduu wax kasta ku adeeci jiray oo hooyadiis wax kasta waa tanna ku adeeci, ha furo gabadha. Heerkaasaa la gaaray. Marka gabdhahaas hooyooyinka wiilasha dhaleen iyo isku taagin, bal ha isjeclaysiiyaan hooyadeed oo kale wey. Hooyadaasna waxaa la rabaa inay diinta dabado, qof inay dulmiso laa inay qof ajnabi iska dhaafi kan oo wiilkeeda qabay inay dulmiso diinta ma ogolo. Nacam. Wiilka walaalkay wuxuu yidhi su-aasha kale dalaalka maya, dalaalka waa banaan yahay, simsaarka waa banaan yahay. Laba qof oo wax u kala keenay marka khidmi inuu qaato waa banaan tahay. Waxaan ka hadlaynaa anaga dalaalka oo rashwada, dalaalka laaluushka. Waxaan idhi dadka laaluushka bixiya, madaxda laaluushka bixisa, iyagoo bixinaya lama arkaayo, dalaaliinay leeyihiin dadku ugu dhiibaan. Kuwaasuu raa'ish yiri nabiga alayhi salam, kuwaas waa kuwa la cadaabayo, lacnada Ilahay ku dhacday.
Maxaa yeele nin uu khidmeeyo asaga hadda uu xataa wax qabsan lahay, labadan uu kala qaxiyo, ninkan uu taageersan yahay, kan uu laaluush u kala qaada, kaas waa kan cadaabka Ilaahay, lacnada Ilahay ku dhacda wey, oo raxmada Ilahay laga fogooyey. Nacam, gabadha waxartaan aad hesh, ceesaantan aad hesheen, hadday intaas muddo ah haysiin oo intaas loo soo sheegay, waa u sadaqeeya dadka, dadkaas loo sadaqeeyo, saasaa wanaagsan intay idink arigiina ku dhex jur lahayd. Gabar doonan ma la guursan karaa? Maya, ma la doonan karo. Maxaa yeele khitba la yidhaha. Shareeca Soomaalida ma yaqaanan khitbada. Khitba waxaa weeye gabar doonan weeye. Walidalika nabig alay laa yakhtub axadukum khitbata akhiihi uu yidhi, nin gabar doonan nin kale yo doonanan maba banaana inaad qof kale doonto. Maxaa yeele hadhow waxaa weeye xuquuq ilaa xuquuqda hadda sheegaya lagu xadgudbaya. Gabar doonan Soomaalida khitba ma yaqaanaan. Soomaalida waxaa waaye markii la doon horaa laga meherina. Maya, gabadha markay doonan tahay ninka iyo iyada isbaranayo, dhaqankooday ka hadlayaan, arrimaha hadda laga hadlayo, sodoga halkay degaysa, halkay imaanaysa laga hadlaa. Almuslimuun calaa shuruudihim. Marka hore dee ogolaatay gabadha sodogda inay la degto, hadhowna maka dacwoon karto. Maxaa yeele adaa ogolaatay marka hore shan shuruudii oo laysla gala guurka ay ka celanta. Marka gabar doonan lama doonan karo, maxaa yeele khitbo waay. Nabiga alayhi salatu salaam waa diiday. Haddii kale waxaa imaanaysa gabar hebel loo wanaagsan, reeray u doonan tahay, reer kale fallasaayo atagaa waxay leeyihin ninkaas ha siinin, anagaa doonanayn, anaga ilma adeernahay, xaqaa la galaya. Walidalika waa diiday nabiga alayhi salatu salaam, laa yabiic axadukum bayca akhiihi, nin xataa beec ku jiro gorgort beec ilaa uu ka dhamaado adiga ma geli kartid, beec ma gadan kartid, gabar doonana ma doonan kartid. Wallahu aclam. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga iska gaabi.
Sheekh, laba su'aalan qabaa.
TV-ga ku daar, iska gaabi TV-ga. Haye.
Sheekh, laba su'aalan qabaa in
Tan koowaad.
Ta koowaad waxaa waaye dukaana gadaa, yacni maxay ahaytaa sida oo sakawaadka looga qaado lacagta deynka jirta, ma laga sakey karaa mise laga sakey ma karo?
Maxaa tidhi?
Deynka aniga iga jirto, lacagta deynka iga jirto ma ka sakey karaa mise ka sakey ma karo?
Haye, waa fahamtaas.
Ta labaadna waxaa waaye maxay ahaytaa dadka Yurub joogo laba naag yacni looma ogola Ingiriiska. Maxay ahaytaa midda kale, saaxiibnimo ma lagula joogi karaa? Xalaal mata mise xaaraan waa?
Nacam.
Ka bari.
Waa fahmay. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul. Miya?
Ha.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay. Magacii Cabdiraxmaan Cali Shira, waa Maraykanka anaa kaa soo wacaya.
Baaraka Allah fiik akhi Cabdiraxmaan.
Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, aadna waa ku raadiyey, Allah ku xafido Sheekh Usuule. Waxaa keliya rabaa su-aasheeda waxay tahay, waa kaaban tahay oo DoorDash iyo Uber haddii lagu shaqeynayo ma banaan tahay Uber Eat macnaa raashinka Uber Eat.
Ya. Uber Eat. Uber Eat, ha, nacam.
Uber Eatkaasaan ka shaqeeyaa. Culamada qaarna waxay leeyihiin ma banaana, qaarna way banaan tahay. Marka
Baaraka Allah fiik.
Khayr Allah ku sii arrintaas in ay bishaartaan jeclaan lahaa.
Dhegeysta jawaabta insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka Allah, waa Cabdiqaadir ka soo dalka Kenya, Sheekh Cusmaan Suli.
Akhi Cabdiqaadir, baaraka Allah fiik.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo saddex su'aalood.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay, horta culimmada Ilaah ha barakeeyo, inta badan khaladkooda iyo saxooda horta waxaa sheegi karaa nin kale oo horta culimo ah, ma fahmina?
Sax wey.
Marka dhowr marna waxaan arkaa nin culimo ah markuu hadlo dad badan oo caama ay wax ka sheegayaan, ay leeyihiin saan waay, saan waay, saan waay. Aniga ru'aantii waxaan qabaa marka qofka culimada markuu hadlo inay qof kaleeto culimo ku cilmigiisa inuu wax sheega. Marka su-aasheeda waxay tahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umul, Allah barakeeye, ayaa inta badan mar muxaadaro waxaan dhegeysta uu leeyahay nabigeena suban caleyhi salaatu wasalaam ayaa qof dumar muu dhaya ma aqaan madaxeeda baa wax bay ka babixinaysa uu yiri. Dadkii hadalkii si qaldan intay u fasirteena waxay dhaheen nebigu caayay ninkaas, wuu gaaloobay, saan buu noqday, kan buu noqday, mafahant?
Waa fahmay.
Markii isagana kolley waa nin culimo oo meel buu wax ka arkay.
Sax wey.
Marka waxay tahay waxaan rabay xadiiskaas haddii maarata aan noo faahfaahin karta inaad yara faahfaahiso wixii aad ka og tahay. Su-aasheeda labaadna waxay tahay, tusaale ahaan sigaarka iyo qaadka oo kaleetay, qof hadduu ku dhaho sigaar hoo iisoo gad ama sigaarkaas iisoo qabo, qabitaanka aad soo qabanaysa aad keenaysana dembi maa ku yeelanaysaa? Midda saddexaadna waxay tahay, qofka muslimka haddii asagoo najaasa iska ilaan laakiin taagna uu ka kaadiyey, sharciga islaamka maxay ka qabtaa?
Ayib, waa fahmay taas insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa sheekh, su-aal baan qabaa ku saabsan soonka.
Waa gartay.
Waxaa waaye laba soon baa lagu leeyahay. Midna umul baan ahaa, midna waa xaamilan ahaa.
Marka waxaan isdhahayay aada soontid waqtiga qaboowaha oo uu soonku gaaban yahay.
Haye.
Marka weli waan nuujinayaa.
Umul umul maxaa Ula jeedaa? Ma cunugaa nuujinaya ula jeedaa?
Maya, umul markaas dhashay baan ahaa, soonkii bilowgiis baan dhalay.
Ha. Ummadda 40 maalmood soconaysaa, kadib waa soomi karta, sooma?
Ha, 40 kii haa, waa soomi kara, sax. Adigu kolley waa waqtigii uu igu soo dhamaaday. Midkii labaad baa laigu soo gaaray.
Bas cunug inaad nuujisa u baqday ugu tagtay?
Ilmahan waa nuujinayay, sidaan ku dhahay waqtigii gaabnaa ha lasoo gaaro buu uu igu dhamaaday kii kalena.
Ayib. Nacam. Marka hadda ma gudin miya?
Hadda Ma gudin, ma gudin weli.
Ma gudin weli? May, gudid mar kasta waa lagaa rabaa, waqti mar kasta gudid waa lagaa rabaa.
Okay, haddii igu soo gaaro kii kale maxaa marka?
Hadda muxuu kugu soo gaari karaa? 11 bilood aad nasanaysaa, 11 bilood ma hal bil ka soo mooyid?
May, hadda laba soon baa hadda lagu leeyahay, labadiiba haddii aan intaa ku dhameyn waayo kii kale igu imaado.
May, kan Kan koowaad bilaaw adig marka hore, ayar ayar u soon. Hadduu ilan bil waxaas lagugu leeyahay waa 30, 60 maalmood wey. Waxaan soonka kale ka harsan soonkaas markuu dhammaaday ilaa kan kalena 11 bilood ka harsan. Haddii laakiin uu kugu soo gaaro, waxaa laga rabaa qalladii, waa laga rabaa mar kasta. Waxaa bixinaysaa fidina, waa bixinaysaa maalin kastoo maskiin inta soon 30 maskiin kale.
30-ka beri oo soonka lagu jira, soonkaas kale lagu jiraa.
Ha, maadaama uu gaaro kan kale, kii markuu kan kale gaaro, waxaa soomaysaa soonka uu weynaayo oo markaas joogaa soomaysaa. Qaladii haddana bilaabaysaa qalada, laakiin markaan waxaa ku dari, haddii aduu gudi kara uu kugu gaaray, maalin kasta waxaa sadaqaa ku daraysaa qalada.
Maalin kasta oo dada aan furtiina camal.
Ha, dadaa cunto siinaysaa afur shardi ma, hataa waa sii horumari kartaa. Hadda xataa 60 masaakiin ama waxay jiraan 2 sano hore hadduu kugu soo gaaray, soonkaas 30-ka masaakiin hadda iska sii bixi, qalada ku dhinaato hadduu kugu soo gaaro. Hadduu weli kugu gaarinne, hadda bilaaw soonka qalay, insha Allah.
Hadda ilmaha nuujinaya haddana.
Ha, mar kasta waa lagaa rabaa qalada.
Marka hadda
Hadday sabab kugu soo gaarto, hadday sabab kugu gaarto uurka oo kale, soonka kale kugu gaaro oo jire waay, kaas qalale lagaa rabaa. Laakiin nuujiska iyo soon kale ku tegay, qale iyo waxaa lagaa rabaa kafaaro, insha Allah.
Insha Allah.
Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ilaahay dartiisaan ku jeclaa.
Ilaahay dartiisa ay jeclaad, ha ku jeclaado, janno firdows Allah nagu kulmiyo.
Jazaak Allah sheekh, hal su'aalaan wataa.
Ha, haye.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tusaale ahaan meel baa waxaa ku darsatay lacag oo shirka ahaan ah. Waxay ku leeyihiin hal sano kabacdi noo imow, lacagtaadii oo faa'iido ku saaran tahay yaa sanad kabacdi aad ka soo qaadanaysaa. Marka wax riba ma soo gelayso lacagtaa kaleoo faa'iido hadhow adiga aad sanadka kabacdi helaysid?
Waxa shirkada loogu shaqeynaya ma lagu sheegay?
Waa adiga ganacsi yaryar waay, adiga tusaale ahaan moobeello meel lagu gado oo kale. Oo adiga aa wax ku darso.
Okay, khasaare in haddii dhacdo wax si loo kala qaybsan ma lagu sheegay?
Haa.
Waa gartay, waa fiican tahay haddii khasaaraha iyo faa'iida lagu sheegay, dhib male, shirkadaas waa sax. Waxaa daran lagu yidhaha lacagtan keen, bil kasta lacagtaasaa lagu siinaa, wix lagu qabanaya ogeyn, khasaaraha aan lagu sheegin. Macnaha waxaa laga yaabaa deena lagaa deensaday, deenta lacag lagu saaruha lagu soo gudaa, taas ma banaana, waa ribe waa marka.
Sax, jazaak Allah.
Baarak Allah fiik. Su-aalaha horaan ka jawaabayna insha Allah. Gabadha hor waxay tiri dukaan aan leeyahay, deen ayaa zakada, zakaatul deyn xukunkeeda waa la yaqaanaa. Waxaa weeye haddii ay deentaas ay tahay deen aad helaysid, og tahay oo adigii markaad dalbatid lagu siinayo og tahay, waa ka bixinaysaa. Intay kaaga maqan tahay waxay lamid tahay milkiga iyadoo ku jirto, waa ka bixinaysaa. Haddii aad laakiin deentaas ay ka helaynin, ma bixinaysid. Markaad hesho deentaas ayaa inta sano ay kaa maqneed aad bixinaysaa. Gabadha kale, su-aasha kale waxay tahay, waxay su-aasha kale gabadha weydiisay waxay tiri waxaa xaaska labaad Yurub lama ogolo, friends ayaa lagula nool yahay ama separate lagula nool yahay. Shareecada islaamkaana xukunta anaga. Adiga waxaa caleyka waxaa waa inaa u sheegtid inaad tiri xaas labaad aan leeyahay. Dad badanaan saas sameeyey, waaqac wey, waa sheegeen dowladda ay ma ictiraafsano. Marka iyagaaba kuu marsuufayo, ictiraafkooda kuma xirna guurka, ilen kuma furmaayo, kuma xalaaloobayo ictiraafkooda. Marka inaad ilmaha xaaskaas qabtid, haddii cunug kuu dhasha dhihi karta anaa dhalay, Iyaga u sheegtay anaa qabtay, taasa asal ah. Haddaad u sheegtay ay yidhaha anaga maya, hal xaasaan kugu ogna wax kuu siinaa, tan kale anaga wax kuu siinayno, tan kale anagaa siisanayna wax. Iidan haddii la weydiiyo iyo dhihi ninkan farintis waa dhihi, waxay leedahay ninkan ay qabo, been iyo sheegin waa loo uslana taga aad ma qaba haa, waxaas kala kugu qoran, haddana shareecada ku qaba. Go'aanka iga gaaraan, marka go'aanka iga gaaraana lagu dhaqmaa. Laakiin inaad dhuudhuumatid asabrida ku noolahay xaaska ma sheegi kara, been wey. Dad badan halkan ku nool Yurub xaaska labaadna way sheegeen, labadana waa u dhaqmaan. Midna igaa u marsuufa wax ka siiyo, midna igaa laga gooya. Waxay tahay ilmaha, laakiin ilmaha asaa laga jaraa lacagta mar kasta, ilmaha asaa lacagta laga jaraa. Maxaa yeele ilmihii maadaama loo ictiraafay ayaga, waxaa weeye wadamada Yurub ninka cunuga doo dhalo, xataa cunugu dhalana magac siin karaa, wuxuu dhihi karaa cunugan tabaniga qaba waxa la dhahayo, cunugan tabtirka inay ku sameeyaan ay yidhahan cunuga anaa dhalay. Marka cunuga anaa dhalay haddii lagugu sii xuquuqdiisaa bixinaysaa keliya, maadaama isku laazimisa inaad dhashay, xuquuqdiisaa bixinaysaa, taas wey. Laakiin dadka cabsiyaa la geliyey, ha sheegin, dhuumo, waxaas wax lama. Shareecada Islaamka caddaan waa waxeeda, dhuumasha ma leh. Ragga saddex naag afar naag ku qaba Yurub mana dhuuntaan, guryahooda ay tagaan, waxay ka baqaana ma leh. Uber Eat oo walaalka weydiiyey, nacam, Uber Eatka waxaan nidhi waxaad cuntada qaadaysid hadday tahay xaaraan, aad og tahay waxaa qaadaysid inay xaaraan tahay, waa ma ka shaqaynaysid. Laakiin inta badan ma aqaan Maraykanka nidaamkiina idinka, annaga Yurub waxaa nala sheegay, waxaa la yidhi nambaraa qaadaa, lambar hebel waxaa qaadaa, baakada idoo xiran wixii ku jira ma ogid, hadihaas ku furfurin. Marka laa tasaluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'kum. Haddaad ogaatid inay xaaraan tahay markaas waa ka tegeysaa, ma ka shaqaynaysa. Laakiin haddaad lambar qaaday oo wixii ku jira aad ogeyn, cunto xalaal miya xaaraan miya ay ahayn, laa ba's, waa qaadi kartaa insha Allah, waa ka shaqayn kartaa. Marka walaalka kale wuxuu weydiiyey arrin Sheekh Umal xafidahu llah, ilaah xafido. Xaqiiqatan ereyga waxaan kugu waafaqsanaya caamada inay culammada aflagaadada ka dhaafaan. Xaqiiqatan arrintaas waa arrin khatar ah, luxuumtooda waa sumuum. Inay masalada oo tafligana oo ah tinti filkinteeda iyo waxeedana waa masala khilaaf ay weeye, macnahana leh macnahana leh. Nin hadduu nin macnahan ku xambaaro oo macnahan ku xambaaro ma wanaagsan. Akhlaaq in la dhaho waa nacam, waa wax wanaagsan inaan saas la dhihin, laakiin macnaheeda maaha in oo diinta laga baxsho ama la yidhaha ama culammada la xaxagta maaha. Masalada nusuus Sheekh Umal ka horaa saas lagu fasiray, culamo kale ku fasirtay oo ka horreysay. Marka dadka caamada markasta yaa la kadsoomin. Annaga mushkiladna hays waxay tahay koox diinta waxaa noogu weyn walaaltinimada iyo inama almu'minuuna ikhwa, waxaa noogu weyn xuquuqdeena inaan xataa hadda barnaamijka ka hadlayo xuquuqda waxaa noogu weyn inaan mar kasta aan taageerayaasheena aan ka horumarin xuquuq. Ninkaad taageersan tahay waxaad leedahay waxa waaye waa masaawidiisa arkaysaa, ninkaad necab tahay waxaa arkaysaa ceebihiis lay arkaysaa. Nin dhan sheekh jaliil oo wuxuu ummaddu wax u qabtay waxa qabtay inaad gaf iyo ka dhacaynin ma mina, xataa hadday gaf tahay kasoo qaadba gaf ay tahay, ya sheekh aan gaf ka dhacayn maa jira? Maya, kullu ibni aadam khataa wa khayru khataa ina tawaabuun. Marka inaad adiga aad ku dimbaabidid koox aad taageersan tahay si aa u ayidid mushkila wey. Dhanka kale sidoo kale ayagana dhanka kale qolo kale ayadana koox waxay rabtaa ayadana inay qoladaas sheekh wax ka sheegaysa iyagana wax kasta ku tilmaamo. Marka caamada mushkilay leedahay, caamada Ilaahay ka baqa, carabkiina waxa kasoo baxa waa la qabanaya. Khaasatan diintan culamay ku dhegsantahay. Haddii culamada la baabi'iyo macnaheeda waxaa waaye ina almuluka idaa daqaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acisata ahliha adilla. Haddii culamada la baabi'iyo diinta loo socdo. Haddaad aragtid meel culamo leel raba in wax laga sheego oo culamada leel raba in oo caamada oo qaadi ay noqdaan, diinta khatar ay u joogdaan. Maxaa yeelay warasatul ambiyaa waay, halayska ilaaliyo nin caalim ah culamo ah inaad ku xadgudubtid. Su-aasha kale waxay tahay sigaarka geditaankiisa. Waan sheegay sigaarka karaahiye weeye, xukunka ugu badan oo qaadan kara makruuh wey. Karaahiya ama karaahiyada karaahiyata taxriim ha gaarto ama karaahiyata tanziih ha gaarto ha naqato. Laakiin haddaad qofka sigaarka u gadaysid aa kala talin kartid aa ka wanagsan. Intaad dhihi lahayd haddaan soo gado ma dimbaabaa, dembi banaysan lahayd, waxaa ka wanagsan inaad tidhaahid walow arrintan iga dhaaf, adina iska dhaaf, adiga iska dhaaf, adina kuuma wanaagsan ay tahay. Laakiin wax oo hadda oo mubaashar ah, dembi mubaashar ah ku helaysid ma laha, oo maxaa yeelay sabab mubaashir oo xaraam oo cad ma aha. Nacam. Istaag ma laga kaadi karaa? Nacam, waa laga kaadi karaa istaaga, laakiin shuruuday leedahay. Haddii la helo, hadday kaadida kugu soo naqanaynin, hadday kaadida kugu soo naqanaynin, istaag waa laga kaadi karaa. Fuqahada dhan saa sheegeen, balse xadiis nabiga alayhi salatu wasalaam inuu istaag ka kaadiyey waa jira, asaga la sheegay, laakiin wuxuu ku kaadiyey meel bacaad ah la yidhi oo carrada aan kusoo naqanaynin. Marka asalka kaadida istaag iyo rog maaha. Culummada hadda qaarkood tibiga, maalina aan dhegeysanaya taxliil tibi ah, nin dhakhtar ah wuxuu leeyahay istaagga markii laga kaadiyo waa caafimaad ahaan saasa u fiican, Qofka inuu yidhaha, laakiin annaga caafimaadka waxaa noogu daray nijaasada in la iska ilaaliyo. Asalka waxa waye kaadida waa nijaaso, qofkay ay ka gaarta jirkana cadaaba qabri ay leedahay. Nabiga labada qof oo la cadaabayey wuxuu yidhi wa kaana axaduhuma laa yastansi min albool, kaadida iska si fiican iska. Marka kaadidan gabdhaha iyo ragga ku faniinayso ama istaag ha ka kaadiyaan ama fadhi ha ku kaadiyaan, intaa cadaabka qiyaamaha ligaana cadaaba qabri ay leedahay, nabigaa noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Marka saasaa marka loo diiday aa la leeyahay istaag iyo ala kaadin. Fuqahada markay diidayaan min baabu waxa waaye sadu dariica ay tahay, laakiin ma min baab aljawaas hadday tahay ma bannaan tahay? Way bannaan tahay. Nacam. Walaalka kale shirkadda su'aashiis waa ka jawaabay. Su'aasha kale waxay ahayd, nacam, gabadha soonkan waa kaga jawaabay. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo.
Ha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شيخ، أولا جزاك الله خير، إلهي ku barakeeyo.
بارك الله فيك.
Laba su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su'aasha hore waxay tahay hadal aan hadda laga joogo taqriiban 7 sano ku dhowaad baan rabay inaan ku weydiiyo, hadal aan ku hadlay, hadalkaasoo ah inaan imika idhaha ma jecli, laakiin sidaan kugu sheego waxaan odhan jiray maxay ahayd inaan baa saaxiib ahayn baa hadalka ayaan ka maqlay. Hadalkaas wuxuu ahaa waxaan odhan jiray maxay ahayd tana salaad baan odhan jiray, qofka ku caayi jiray salaada aabbaha baan odhan jiray, matalan salaada haddaan hadalka caadi u yidhaahdo salaada aabbaha was baan odhan jiray.
Waa gartay.
Marka hadalka iminka dee taqriiban 7 sano ku dhawaad baa laga joogaa, waalidkooda lacaayana waa min alkabaa'ir weeyaan. Marka su'aasheedu waxay tahay hadalkaas diinta maan kaga baxaya anoo dee istihzaa yahay waxba iga ahayn, laakiin markii dee aan dadka un ku odhan jiray cay ahaan.
Akhi.
Su'aasha labaadna waxay tahay dalalkan joogno, dalalka Soomaaliya iyo dhulkan, ma inaan magacaabo Soomaalida weeyaan, dalalkan Soomaalida inaan magacaabo ma rabo. Maad aragtay bermiidan gaariga lagu wado, maad aragtay ma qaadanaysid ilaa aad maxay ahayd tan bixisid. Waxaa jirta laba jeer oo la maro oo gaariga la kaxeeyo, inkastoo aad garanaysid ma qaadanaysid, bermida laguma siinayo ilaa aad lacag bixisid. Marka lacagta la bixinayo waa laaluush, haa.
Walaaluushi macnaha.
Marka waxay noqotay waa hamba bixi lacagta hamba ma helisid. Marka haddii aan lacagta aan bixiyo ma igu noqonaysaa xaaraan aniga mise qofkii qaatay xaaraan ku noqonaysaa? Labadaas su'aal baan rabay insha Allah inay iga jawaabto, Sheekh.
Baarak allah fiik. Ayib, dhinaca kale.
Halo Sheekh Usuliya.
Ha.
Haa Sheekh, xamaran ka soo hadlayo, laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay anoo 14 jir ah, gabar oo xaas aheeda cabaayad soo iibsatay. Cabaayadii way ku yaraatay, waxay igu tiri way igu yartahay, adi qaado, aabaha iga qaad lacagta aan ku soo gaday.
Waa gartay.
Marka gabadhii 2 bil kadibna way dhimatay.
Waa gartay. Lacagta intee geysay marka?
Lacagta cabaayadda ugu aheed 65,000 aheed oo hadda laba doore bar ay ka tahay Xamar.
Maya, markaas maxaa u dhimatay, maxaa xoolaheeda dadkeeda ugu gey weyd?
Lacagta iyadoo weli la siininay gabadhii dhimatay, amar alle u dhimatay.
Ehelkeeda ma taqaanay?
Maya, calaashaan ninkay ka dhimatay oo keliya naqin, mana joogo, ilmo kama tegin.
Okay, ninka ma taqaanaan hadda ma joogo meeshuu joogo iyo reerkiisi wuxuu ahaa hadda ma taqaana hadda?
Wallaahi haddii ninka hadda ma aqaan meeluu joogo, meel maku ogi.
Laakiin ma raadis?
Ma hore toban dhowr iyo toban sana ka soo wareegatay.
Maya, su'aasha hadda ma raadis?
Maya, ma raadin.
Waa inaa raadisaa. Kow su'aal tallaabada ugu horreysa qaadaysa waa inaa raadisaa.
Insha Allah. Tan labaadna waxay tahay ninkay waxaan war mar walba waxaan weydiiyey, waxaan dhahaa dugsi qur'aanaan dhiganaa, asna wuxuu dhahaa aniga qur'aanku ba qur'aanka waa bartay laakiin ma dhameynin. Waxaan dhahaa dugsi qur'aanaan dhigana oo dumar ee macalimiin ka yihiin, wuxuu dhahay anigaa ku baraayo, imana baro, ilaa 4 sano aan ku haystaa, imana beriyo, markastana wuxuu leeyahay anaa ku baraayo.
Waa fahmay.
Marka taasne ha maxaa sameynaa?
Waa kaas, waa maqal jawaabta insha Allah. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Halo. Halo.
Ha, alo, waa ku maqlaa.
Halo. Salaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ah, Sheekh, waxaan ku weydiiyaa, haa, qof oo aanan sakad bixinaynin, sakada markuu xoolihiisa saka lagu leeyahay oo sakad bixinaynin, xoolihiisa xalaal ma yihiin inuu isticmaalo wax ka sadaqaysto?
Ma qofka naftigiisa?
Haa.
Ayib, in sha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik, akhi.
Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo food deliveryga shaqada.
Uber Eatka.
Macnihii magacyo fara badan ay kala leedahay Yurub markii la joogo, waa kambaniye fara badan.
Nacam, waa oga ha.
Marka su-aal ku saabsan ayaan rabay inaan weydiiyo.
See wax u qaadaan marka? See wax u qaadaa?
Waxaa la qaadaayo waa raashin.
Raashinka aad qaadaysa waxay yihiin ma ogsoon tahay?
Lama oga, laakiinse dadka loo adeegaya waxay yihiin aa la ogyahay inay dad gaalo yihiin oo waxay cunaan uu doofaar yahay.
Maya, dadka Maya, maya, kuma xirno. Fiiri, gaalo badan oo doofaar cunina jira, dadka uma xirno. Gaalo badan oo qamro cabinaa jirta, taas dadka uma xirno. Waxaa qaadaysa ma ogtahay inay xaaraan yihiin?
Wixii de tuhun waxaa jira ah dadkan loo adeegayo adigoo kaleeto, Sheekh Usuuli, markaad raashin aad dalbato, waxa aad dalbanayso waa lagu ogyahay wax micnihii xalaala inay yihiin.
Akhi, Hadda islaamka laguma dhiso, fiiri, tuhun wax laguma dhisi karo. Alyaqiinu laa yazuulu bishak. Wax la hubo asalka waxaa weeye waxaad qaadaysid xaaraan miya, ma ogsoon tahay mase ma ogsoonid? Haddaad ogsoon tahay, haddaad jawaabta kusoo koobo, haddaad ogsoon tahay xaaraan inay yihiin, ma qaadi kartid, shaqada kale ka raaso. Haddaad ogeyne waa qaadi kartaa, ha baarbaarin. Nacam.
Dadka qaarkood waxay arkaan micnihii dalabaadka usoo dhacay in doofaar uu ku jiro,
Hadda waa kuu sheegay dadka qaarkood kuwaas camal ma qaadayaan, kuwa kalena waa qaadayaan.
in Hilib uu ku jiro. Marka rag aan saaxiibanaha waxaan isku qabsanay, micnihii waxaan ku yidhi waxaan shareecada islaamku ma qabto micnihii in laga shaqeeyo. Waxay yidhahdeen annagu doofaar ma qaadno, laakiinse hilib iyo maxaa la yidhahdaa digaag iyo wixii ay wax ku jiraan iyo qudaar iyo waxaasaan qaadnaa. Markaasa waxaan ku yidhi bal hilibka laftirkiisii shareecada islaamku maxay ka qabtaa in micnihii hilib iyo digaag menu ay ku jiraan in iyagii laftirkooda la qaado, maxay shareecada islaamka ka qabtaa?
Ayib, su-aal waa iyada taas, waa taas maxay ka qabtaa hilib in la qaado, soo ma? Nacam. Ayib, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Nacam, wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekhu, waa ku salaamay, Allah ku barakeeyo.
Ha, baaraka Allah fiik, akhi.
Laba saddex su-aalaad raba inaan ku weydiiyo. Su-aasha horeysa waxa weeye, salaada marka la tukanayo dadaa istaago oo xagga xoqdo, lugta xoqdo, gacanta, wejiga xoqdo, intay taagan yihiin oo dhan isku xoqxoqonayo. Taas waxaan ku weydiinayaa salaada siday U ansaxmaysaan ku weydiinaya.
Waa ta kale. Tan kale.
Su-aasha labaad waxa weeye, qofaa lacag deymisay, lacagtii markaa deymisay xalaal iyo xaaraan buu kusoo shaqeeyey, waa kuu keenay. Taas deyntaadii macni ma qaadan kartaa oo lacagtaas ma qaadan kartaa oo deynta kuu guday? Midda saddexaad waxa weeye aan ku weydiinayo, ayaantan waxaa la qaadi jiray TikTok, waxaa ka jira maxaa la yidhaahdaa challenge oo aad la iskugu caayo oo lacagtamayo, wax kasta la dhahayo. Lacagteeda xalaal miyaa mise waa xaaraan oo wax ma laga sadaqaysan karaa? Dadaa waxay geeyeen qaxootiyaasha, waxaa geeyeen dad abaaraysan siiyey. Saddexdaas su'aaladan ku weydiinaya, sheekhu, Allah ku barakeeyo.
Nacam, baaraka Allah. Su-aalahan ka jawaaba marka hore. Waxaa walaal koowaad su-aasha weydiy wuxuu yidhi caayin xunaan ku caaytamay oo diinta ah oo salaada ah oo aflagaada ah, arrintaas diinta ma kaga baxa? Hadduu jaahil ah ka ahayd ma kaga bixin diinta, insha Allah, abshir. Waxa uu naqan, laakiin maxaa yeelay qofka muslimka ah inuu cibaadaadka Ilaahay ama salaada Ilaahay wax ka sheego khatarteeda leedahay. Marka maadaama salaaddii aad cay aad raacsiisay, diinta kamaga bixin, laakiin Ilaahay u toobakeen adagaas aad tiri, Ilaahayna toobadaha ka aqbalo. Walaalka kale wuxuu yidhi alaabtaan soo gadanayay gasac, wuxuu ku tilmaamay tanagi iyo barmiil uu sheegay, laakiin caam ka dhigba, wuxuu xaq u leeyahay ayuu laaluush ku baxshay. Maxaa yeele wuxuu yidhi waxaas haddaan aan dalbado sida xaqa inaan dalbado lama siinayo ilaa laaluush baxsho. Ninka qaatay xaaraan ka taa, adiga kama ihid xaaraantu, xaaraanta kuguma dhacayso. Xaaraanta waxay ku dhacaysaa ninkii kaa qaatay oo xaqaagii lacag dul saartay, laakiin adiga xaqaaga duuya. Laaluushka xaaraanta ah waxa weeye oo adigana aa ku dambaabaysa markaa xaqdadu kusoo dhacdid, nin kale ka istaahilay ayaa ka hormartay safka, laaluushaa bixisay, dembiga labadiin waa leedii, kii qaatay iyo kan kale. Laakiin waxa xaq u leedahay shaqaad dalbatay, ninkiyaa wuxuu ku yidhi shaqadan kuma siinayo adigoo wax isiinin. Waxbarashaa xaq u leedahay inaa baxday, ninaa wuxuu ku yidhi kuma diraayo ilaa laaluusha. Ninka qaata dembigeeda iskale kaas, adiga dembi ma lihid, siday culammada ay yidhaahaan. Ayib, Walaasha waxay tiri iyadana waxaa ninkayga qur-aanka inaa baro, wuxuu anaa ku baraayu yiri, mana ku baran. Ninka waa dimbaabaya saas. Ninka hadduu been sheegaya, kadibka ma banaano. Gabadhaas ama u fasax inay dugsiga qur-aanka gabdhaha gasho, ama ballanta a qaata fuli. Qofka muslimka ah ballantoo qaado waa inuu fuliyaa, laakiin hadduu ula jeedo gabadha inuu quraan laan dhigo, waa dimbaabaya. Marka eedda si dembi ilahay xaggiisa u gelin, maadaama ay gabdho ay barayaan, fasax gabadha, ajirka adiga wax kuusoo baranaysaa. Nacam, waa dimbaabaysa ninkaas, waa dimbaabay, Ilaahay ha u tooba keeno. Walaalka su-aalka wuxuu leeyahay, nin zaka lagu leeyahay sadaqa ma baxsan karaa? Nacam, sadaqa waa baxsan karaa. Oo qofka laba dembi wey, dembina halkaanu kaga jiraa, dembigaas kama reebeyso inuu wanaag uu sameeyo ama wax baxsado ama uu salaad tukado ama uu sunno tukado, kama reebeyso qofka. Laakiin zakada dembigeeda waa weyn yahay. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahy waladiina yaknusuuna dahab walfida, muxuu ka oo kuwa dahab zakada aan bixinaynin, Ilahi subxana watacaala waa u goodiyey, fabashirhum bicadaabin aliim ayuu kusoo gabagabiyey aayadda uu dhahay Ilahay ugu bishaaray, balse wejigaa looga kaaweynaya iyo dhinacyada sida aayadda kale ay sheegtay. Marka dembi weyn uu ku jiraa, Ilahay u tooba keen zakada xaqa lagu leeyahay, maxaa yeele xaqan waajib kuu yahay. Waa qof qala lagu leeyahay, sunno ma tukan karaa oo kale wey, waa tukan karaa, laakiin kaana awlaa waxay ahayd inuu xaqa fardiga iska bixiyo. Fardi qalaa kugu jirto, sunnaha sooma haddaad tiraahid makuu bannaan tahay? Ku bannaan tahay, iskuma laha, iskuma xirna. Laakiin maxaa caqligaaga wuxuu ku ahaa beriyaa dhiman kartaa, horta deynta lagu leeyahay iska gud. Marka zakada deynay kugu tahay oo xaqun waxa weye macluum lisaa'il walmaxruum way, xaq oo Ilaahay xadeeyey waay, tiradeeda la xadaday, waqtigeeda la xadaday, dadka la siiyaa la xadaday. Marka dembiga gelaysaa, dadkan waa iska sahalsanaan zakada. Hilibka aan qalnayn ma la qaadi karaa? Haddii dad aan muslimiin ahayn ay cunayaan, waa dembi ma aha. Hilib aan qalnayn oo shareecada aan marinin qaliin, haddii loo geynaya dad muslimiina ma banaano. Haddii dad gaal loo geynaya wax dembi leh mala, waa loo gey karaa. Nacam. Walaalkaas wuxuu yihi xarakadka oo dad badan oo isxoxoqayo. Nacam, salaad waa jabaysa. Saddex xarag oo isku xigta haduu qofka qaado, salaad waa ka jabaysaa. Nacam, xarakada daruuriga ah ayaa hala qaado inta salaada lagu jiro, laakiin isxoxoqidan badan iyo xarakaadkan iyo jaakada la toosinayo iyo mobile lasoo bixinayo iyo waxaas la iska ilaaliyo. Hadday weli israacaan thalath xarakaat mutataaliyaat madhabka Shaaficiga, haddii aad israacaan way salaadda way jabtaba. Su-aasha kale walaalka wuxuu leeyahay, deen nina deen iga qabay, lacag xaaraan oo iga goday. Nacam, xaash lacagtaada waa qaadanaysaa, asaga xaaraan ka tahay, adi xalaal ma aha. Adi wixii kugu soo gashay xaqaaga lagu siiyey, meeshuu ka keenay say u jirtaa, asaa Ilahay ku xisaabtamaya. Waana ku leedahay inaad tiraa walaalow xaaraanta iska ilaali, adiga ha cunin, laakiin adi xaqaaga hadduu ku siiyo waa qaadanaysaa. Horena u sheegnay, maalka wuxuu xalaal iyo xaaraan ku noqdaa dariiqat lkasbi, sidaa adiga ku kasbatay, ma soo dhacday, ma soo xaday, ma soo xoogtay, laaluush ma ku keentay, kaas ayaa xaaraan xalaal ka dhigaya. Hadday cayn ahayn oo xaaraan oo sida qamre iyo waxaas ay tahay, ama maal adiga lahayn oo xaq daduu ku jiro, mathalan alaab lasoo xaday ayaa gadata, waxa lagu gadanin, baab sadi dariic waa kaas laftigeeda. Laakiin haddaa gadatid lacagtaada waa laguu soo celinaya, waxa lagu leeyahay maxaa yeelay tacaawun cala ithmi la diidan yahay. Laakiin xaqaaga hadduu yahay waa qaadanaysaa. Wiil aabihiis qamro gadi jiray, maalka qamrada waa ka dhexli karaya warac ahaan, baabka baab warac gaara wey, min baab warac inuu yidhaha qamro waay waxaan qaadanaya inuu dhaho, laakiin deyn ahaan xaq ahaan waa qaadanaya insha Allah. Nacam, lacagtan laga keenay TikToka xaaraan miya? Cid kastaa ugu sog, lacag kasto oo lagu keenay dariiqa xaaraan haddaan ka hadlaynay xaaraan wey. Maxaa yeelay qabaa'ilaa la isku faanay, qamaar wey, qamaaraa lagu keenay. Qamaarkan islaamka waa reebay. Lacag dadaa lacag dhiganaya, ninkan uu dhigaan soo ninkan uu adkaado, kan ka lacag uu dara, kan ka soo waa xaaraan wey. Laa sadaqana ma gasho, ama qaxootiga hala geeyo ama meel kasta. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayib, Ilaahay waxaan xalaal ahayn ma aqbalo. Marka dadka isku wareerinayo lacaga xaaraan kasoo aruurina dad u qaybina, waxaa leeyahay wixii ku tarta ma laha. Nacam, dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waa yar la yidhaaho Qaadid Cali Xasan oo ku nool Cape Town, South Africa, kana mid ah dhalinyarta Ilaahay dartiisa kuu jecel, aadna kugu xiran, ma garatay?
Ilaahay ha ku jeclaado, Ilahay dartiisa ay jeclaado, ha ku jeclaado, janno firduus Allah nagu kulmay akhi, insha Allah.
Aamiin, aamiin. Waxaana kaa raaligeliyaa dadyowga qaarkiis oo inta ku soo waco kula hadla siyaabaha qaldan amba qaab majaajilis ahaan kuu soo waco, waa kaa raaligelinaa, ma garatay, sheekh?
Jazaaka Allah khayr. Taasna Ilahay subxana wataala ayagana u duceey, Ilahay inuu soo hanuuniyo, xaqa tuso.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sheekhow, maadaama aan nahay dhalinyar ku nool qurbaha, waqtiyada qaarna waxaa dhacdo waxaan nahay rag ganacsato ah, Annagoo weyse qabno oo weysada noo dhowran tahay inaan la kulanno habre ajnebi ah oo aan wax ka gadno, ma garata, eena taabtaan. Annagana qasadkeena ma ahan inaan taabanno amba weysada ay naga jebiyaan.
Nacam.
Annagoo ka taxadirin haddee dhacdo inuu jirkeena isgaaro, weysada ma naga jabtay mise waa noo jirtaa weysadeena, ku talagalkeenna aysan ahayn?
Waa fahmay su-aasha, waa fahmay taas kelihi soo ma? Jazaka Allah khayr. Dhinaca kale Insha Allah dhegeysta jawaabta insha Allah.
Sheekhow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuul, waa ku salaam marka hore.
بارك الله فيك أخي.
Cabdiqaadir Cusmaan waaye, waxaan ka hadlayaa Holland.
Holland, nacam.
Waxaan rabaa hal su-aalaan wataa inaan ku weydiiyo. Lacagta markaa guursatid ya xaq ma u leedahay inay raashiin kuu kariso, dharka kuu dhaqdo iyo wax kastoo guriga kuu hagaajiso, mise waa dhaqanka le waaye, mise waajib saaran miya, mise waa iska dhaqanka oo caadi guurka xaggiisa?
Okay, dhageysta jawaabta insha Allah. Su-aalaha waqtigeeda dhamaad gabagabaan ka jawaabayna. Walaalkay, Ilaahay khayr ha siiyo, Koonfur Africa. Nacam, qofka xaaladaas oo kale tahay madhabka Shaaficiga iyo dabcan ay haastaan wiilashan. Madhabka Cumar ibn Cumar aan gabadha ajnabiga haddii laba qof ajnabi istaabtaan weyse waa jabtaa asalka ahaan, laakiin makhraj waa leedahay. Xataa madhabka Shaaficiga laamiska iyo malmuuska waa lakala qaadaa. Waxaad ku dadaashaan maadaama aad sidii Shaaficiyadu weyse qaadateen oo fooda ama saxdeen, dabcan masalada ah ma jibisaa mase ma jibiso aqwaal badan ay leedahay, laakiin aniga qowlka hadda aan rajixiyaan ii sheegaya oo wanaagsan oo idinkana ku dhaqma makhrajkani leh aan ii sheegaya leh waxay tahay gabadha idinka ha taabanina, isku daya inaad hadday idin ii taabato marka weysadin igama jabto. Laamiska qofka wax taabtay ee ka jabay maahane, qofka wax taabtay kama jabto. Qolkaas ayaa makhraj inay noqon kara insha Allah. Nacam, masalada kale wuxuu leeyahay gabadha cunto inay ku kariso waajib ay ku tahay mase dhaqan waa uu yidhi. Dhaqanka naftigiisa diintu daraf ka yahay oo wuxuu daraf ugu yahay waxaa la yidhi almacruufu curfan kalmashruuti shardan aan lahaa. Wixii curfiga isku waafaqo oo dhaqan ahaan dadka dhan ay wada qaataan oo curfigeedu mutawaatir noqdo oo intaasan lagu dhaqmayo, diinta waa ogoshahay. Maxaa yeele acraaftii diinta waa ogolaatay acraafta badan. Marka curfiga ayaa inkastoo aan lagu sheegin oo diinta ay sheegin inay wax ku karis maaha, diinta nas sheegaya ama xadiis dhahay gabadha wax ku karis maaha, gabadha waa inay adiga khaadim u keentaa, asalka saas waa. Laakiin dadkii ayaa waxay tacaaruf ku naqdeen inay waxaas bixiyaan, curfiga ayaa laazimiyey. Allahuma gabadha markii la nikaxsanaya haddii curfigaas ay ku shardiso ay tiraaho aniga ninkan waa isguursanaynaa, waxaana sababtan guurka waxa weligeeda wuxuu raalli ugu yahay gabadhayda cunto ma ku karinayso, dhar ma ku dhaqayso, ninka asaa laga rabaa hadduu ku galo saas ama yuu ku gelin. Laakiin haddii aan la sheegin waxaas, curfigaa loo naqanaya. Curfigana waxaa weeye inay cunto noo karayso. Walidalika curfiga taas keliya maaha, waxyaabaha waxaa kamid ah curfiga oo ogolaaday gabadha dhiiggeedii askale, aabaheed iyo dadkeeda askale. Gabadha hadday jirato, xaaskaaga hadday jirato, curfi haddii diin ahaan la fiiriyo curfiga laysku waafaqa waxaa kamid oo laakiin diinta ay sheegin, waxaa kamid ah gabadha xaaskaaga hadday jirato waa ina aabaheed u geysa ay tiraa iisoo daawey, ee iyadoo caafimaad qabta iisoo celi. Saas ma samaynaa? Maya. Anaga ninka asaa daaweysto, asaa sameey. Maxaa yeele waxay kamid tahay almacruufu curfan kalmashruuti shardan, wixii la curfi laga qaatay alcaadatu muxakama, waxay kamid tahay shanta qawaacid asaasiga ku ah fiqiga ayay kamid tahay. Marka Ilahay waxaa ka baryay dhammaanteena xaq inuu na tuso. Wax haddaan qalda nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.